Iyadoo dhowaan lacagta shilinka Soomaaliga laga diiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana arrinkaasi ay saameyn ku reebtay qaar ka mida dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa kulan looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa lacagahaasi dhacay. Waxaa ganacsatada magaalada Beledweyne la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cusuble. Kulankan oo lagu gorofeynayay wax kaqabadka lacagaha dhacay iyo sidii xal loogu heli lahaa ayaa waxaa si wadajira ugu horreynta warbaahinta ula hadlay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaasoo sheegay inay ku khasaareen lacagta shilinka Soomaaliga ee laga diiday guud ahaanba magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana baaqay u jeediyeen dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayagoona ku eedeeyey maamulka Puntland inay lacagtaasi xaggooda ka timaaday.
Cabdi Musaf Shiigalare wayba meesheenay beesacadaadi oo 80 milyan iyo meelusheenay oo ninkukoyti Puntland Cabdiweli Gaas hani khiyaamay iyo meelumi ani ilaahay markii yani koyti hanagali iyo meelumo kacadaadi lacagtaas oo
Waa dhibannahay. Biyo ninkii ku haysto waa ugeeri waxaygiisii, ninkii soo dhiibana xoolahaygaasii wadaysiiyo le nabadoon haddaanahay dhibkaas gaar ahaan qabnaa. Waxaan codsanaynaa marka dowladda federaalka, maamul goboleedyada, waxaan codsanaynaa nimankaas ama in magdhowna laga siiyo ama dowlaa gacan dheer ay wax lagu caymiyaan.
Anigaasaa xataa Gaalkacyo u dhiibay oo waxaa iga jirta 150 milyan, 8 milyan aan dhahay, waana la soo diiday, ma qaadanaynay dheheen, koonfurtaa loo celiyo. Marka waa xasuuq caadi ah.
Oo ganacsiga ama xoolo lahaa ama beeraley ahaa ama dukaamada yararka dukaamaysiga ahaa, kulli gacmaha dhulku yaallo. Dadkii waa baaba'een, masaakiintii waa lagu dhex dhamaatay. EVC Plus waxaan ahayn ma jiraan.
Ugu dambeynta, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble oo hadalka qaatay ayaa yidhi:
Waxaan halkaa ku aragnaa waxaa weeye ummad dhacan. Waxaan halkaa ku aragnaa waxaa weeye ummad hantidoodii dhabta ahayd, xoolo nool, harag, khudrad, subag, wax walba oo ay lahaayeen laga qaatay, looguna beddelay waraaqo lasoo sameeyo. Xaqiiqdu waxay tahay ganacsiga ugu badan dadkaan waxa ay la leeyihiin waa dowlad goboleedka Puntland. Dadkan waxay ka markhaati kacayaan in lacago been abuura muddo sanooyin ah lagu daabacayay Puntland. Dadkan shacabka waxay ka markhaati kacayaan in lacagtaa wax looga iibsan jiro dowlad goboleedka Hirshabeelle ka hor. Lacagihii sidaa ahaa ee maalin walbaba hantidooda ay ku bedelanayeen, xaqiiqda waxaa dhacday in haddana hal subax la yidhaahdo raalli ahaada, cid qaadanaysa maaha, oo ciddii soo daabacday ay isla diiday. Laba war oo isdhaafsan ayaa waxay yihiin: saakay kontaroolka Puntland lacagtan lama geyn karo, ciddii geysana Puntland waa ay xirayaan. Lacagtan awal ayaday ka timi. Lacagna waxaan ku naqaan cidda daabacda ayaa damiin ka noqotay. Laakiin nasiib darro, dowladdii burburtay ee Soomaaliya, bangigii dhexe Soomaaliya oo aanan shaqaynayn, waxay keentay in magacii dowladdii Soomaaliya lacagay ku qoran tahay iyo bangigii dhexe ee Soomaaliya in ay dad inta daabacaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.